Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum akhyaare. Barnaamijkeena Siirada Nebiga xalqadiisa 12aad waxaa inoo socday noloshii Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam intaan la soo dirin ka hor. Ka hor intaan guda gelin, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto oo aadna follow gareyso. Aan guda galno. Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu galay dagaalkii la dhihi jiray Xarbul Fujaar, asagoo la socday adeeradiis. Dagaalkaas oo ka dhex dhacay Quraysh iyo Hawaazin wuxuu ahaa mid ka dhex dhici jiray labadaas qolo sanad walba dhowr maalmood. Dagaalkaas markuu dhacay muddo yar kadib, Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu tegay heshiiskii isbahaysiga ee loo yaqaanay Xilf al-Fuduul. Heshiiskaas wuxuu ka dhacay guriga Cabdullaahi ibnu Judcaan, waxaana ballan ku wada galay madaxdii Quraysh. Ballantaasoo ahayd inay la wada jiraan qofkii Maka dhexdeeda lagu dulmo ilaa uu xaqiisa ka helo Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Markuu nabi noqday kadib, wuxuu yidhi: waxaan tegay heshiis lagu gaaray daartii Cabdullaahi ibnu Judcaan. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis aanan jeclayn in laygu beddelo geela gudguduudan. Haddii laygu yeeri lahaa maanta asagoo kale, waan aqbali lahaa. Halkaa ayaan kusoo afmeeraynaa.